Xoghayaha xanaanada xoolaha xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Axmed Cabdilaahi Ciga Shukri, iyo musharaxada golaha deegaanka degmada Gabiley, Maymuuna Daawud Axmed, ayaa hadhimo sharafeed qiimo iyo qaayo badan oo tixgelin, xushmad iyo qadarin ka muuqata waxay beeraha bustaanada Arabsiyo ugu sameeyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka Wadani. Beertan bustaanka ayaa waxaa lagu diyaariyey dhammaan noocyada khudaarta kala duwan si loogu soo dhoweeyo madaxda xisbiga Wadani oo ugu horeeya xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani ayaa beerahan hadhka iyo neecawda udgoonka badan ku qaatay waqti nasasho ah, iyagoo u bogay habka loo maamusay. Gobolka Gabiley oo ah gobol caan ku ah martisoorka iyo qadarinta dadka soo booqda ayay mas-uuliyiintan Wadani waxay si weyn usoo dhaweeyeen qaabilaada lagu soo dhaweeyey. Mas-uuliyiintan xisbiga mucaaridka Wadani oo la dhacsan hanaanka loo maamusay ayaa sheegay inay marar badan kusoo noqon doonaan gobolka cagaaran ee Gabiley. Xogayaha xanaanada xoolaha xisbiga mucaaridka Wadani, Doctor Axmed Cabdilaahi Ciige Shukri, iyo musharaxa golaha deegaanka xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley, Maymuuna Daawud Axmed, oo soo dhoweyntan sameeyey ayaa sheegay inay muhiim tahay in mas-uuliyiin ka socda xisbiyada qaranka lagu maamuso kheyraadka dabiiciga ah ee magaalada Arabsiyo ay hodanka ku tahay.
Halkan maanta waxaanu ku qaabilnay xogeyaashii xisbiga Wadani dhammaantoodba magaalada degmada Arabsiyo, beer ka mida beeraha Arabsiyood. Aad iyo aadna waanu u soo dhoweynaynaa. Waxaana la socda xogayihii guud ee xisbiga iyo xogayaashii oo dhan. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida asluubta le, indhaindhaynta le ay magaalada usoo mareen iyo haddii beydmaayo beerahaba inay beeraha arkaan dadku way wanaagsan tahay. Waxaanan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalihii ka shaqaynayay maanta casuumaddan oo ay hogaaminayso Maymuuno Daawuud oo iyaduna xusbiga ka mid ah oo halkan Arabsiyo u joogta. Waxaa kaloo intaa i raaca, halkani waxa weeye degmada Arabsiyo, waa muftaaxii degmada Gabiley. Markaa xusbiga Rajada Shacabka waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolka Gabiley oo gobolka cagaarana iyo muftaaxii oo Arabsiyo ah. Gabiley iyo Wajaale iyo sidaana waynu usii socon doonaa ilaa Allay Baday. Intaasaan xogayaasha ugu bushaaraynayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Horta maanta waa ii farxad weyn, waa farxad aad igu, maxaan ku dhahay, aanan soo koobi karaynin. Waxaa maanta jooga madaxdii Wadani oon ku soo dhaweeyey degmadayda Arabsiyo iyo gobolka cagaaran ee Gabiley. Markii koowaad ma aha, markii labaadna ma aha, markii saddexaadna ma aha, oo way garanayaan beeraha Arabsiyood. Waxaanan u sheegayaa, maxaan ku dhahdaa, ayay bulshada Somaliland inay xisbiyadu ay inoo wada siman yihiin, ay naga wada dhexayn karaan, aynu kusoo wada dhaweyn karno beeraheenna. Aad baan faraxsanahay runtii, ma soo koobi karo farxaddayda.
Ugu dambeyntii, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdilaahi Jaamac Ismaan Geljire, ayaa mahadnaq ballaaran u diray shakhsiyaadka hadhimo sharafeedkan ku maamusay oo uu ku tilmaamay dad gob ah oo dadkooda u horseedaya jawi wanaagsan.
Horta marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh nimcooyinkaa inoogu deeqay ee nooc walba leh, ee caafimaad leh, ee nabad leh, ee barwaaqo leh, ee xoolo leh, ee nimcooyinka Ilaahay aan la tirin karin leh. Ilaahay baa mahaddaa leh. Marka labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa xogiyaheenna dhakhtarka Doctor Shukri oo halkan inoogu casuumay iyo mujaahidadda Maymuuna iyo reer Arabsiyo kulligood. Markii ugu horreysana Arabsiyo nimaadna maaha, beeraheeda qaar aanaan wax ku cunin oona lagu casuumin oo aanaan khudrad ka guran oo aanaan jeebabka iyo calooshaba ka buuxsan way ku yaryihiin. Waana tacabkaa ay geliyeen ee lagu soo hiranayo iyagana in Ilaahay xoogga u barakeeyo oo xoolaha u barakeeyo oo caafimaadka u barakeeyo inugu ducaynayna. Kulankanna kulan khayr qaba oo kaftan leh oo isbarasho leh, isbarashada ragga wada socda wada shaqaynaya mar walba waa isbarasho, mar walba isu yimaado waa kaftan cusub. Magaaladaynu nimi mar walba waa inoo barasho, waa inoo kaftan cusub, waa inoo wanaag dib inoogu abuurma. Marka waxaan leeyahay kulligiin waa mahadsantihiin. Ilaahayna haynoo barakeeyo halkii ay ka saareen caawilnaq wanaagsan oo barakaysan Allah u geliyo. Waddankeenna iyo dadkeennana guul baynu u rajaynaynaa, wanaag iyo wadajir baynu u rajaynaynaa, kalgacal iyo Ilaahay burcad beerkeenna isu marayaynu u rajaynaynaa. Dee waynoo sidaa iyo barwaaqo.
Waa Jacfar Caawil Hereri, telefishanka Sahan, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.